Lagu falanqeeyay gabadhaan haddaa ogtahay.
Ha ha ha.
Naciimo Joker gabadhan way taqaanaa, barnaamijkeedana kuma cusbo. Malaa'ig baa garbaha noo saaran, Raqiib iyo Catiib. Maanta maalina aheena ku noqonaa la dhihi doonaa.
May maalinayba haniyadda uga sheekeynaysa qisadeeda, Naciimo waa soo joogta qolka.
Waa joogta maho. Haa, dad badanoo hadda wallaahi warka ma haayi, ma ogaan. Brr, 10,000 Soomaali waxay ogtahay, Soomaalida kale ma oga. Annaga abaayo goosgooskaa daawanaa. Runta markaa kuu sheega, haddii maanta lifekaaga i dhaafo, beri goosgooskaan daawanaya, ma ogido? Calaa kulli xaalan, gabadhii ma ogin. Ha soo dhawow bal haye ho, aniga afkaan gacanta saaray. Ma hal qof oo dhahaa la waaye gabadhan arrintayda waan la soconnaa. Mudday ay TikToka ka oynaysaa, 3 sano ay gabadhan TikTok ka ooyeysaa, wax u naxariistana waa la'nahay. Halkay wax ka qurunsan yihiin gabadhan? Miyayna Soomaali ahayn? War Soomaaliya miyayna dhiig lahayna? Horta annaga sugayne.
Yes.
Noo bilow sheekada, hoos ka soo bilow, kor ka soo bilow, saa u fahma. Ani TikTok dadka dhan hadday u fahmi lahaayeena.
Waxaa laga rabay, mataqaanaa, fiiri, waxaa laga rabay aniga markii ma xasuustaa naqaska ku celina dhahay, bal had qasab miyaa ku yiri sheekada gabadha way oontay. Fiiriya, cunug ma ilaaline, ma hadle, jaajarkaa kasii dhammaanayo, afkii dhanaa qalale, ooliinta waatan iyada dhan rafaad. Waxaa ku dha markaasaa laleeyahay, bal wax yar noo dhamaystir. Markii dambe muxuu ugu jawaabay? Muxuu ugu jawaabay markii dambe Ozil?
Waaba la sugaayay ani arrintaas, waa sugaay, waa u fadhiyey, adaa daada ogeyn.
Ha, muxuu ugu jawaabay markii dambe?
Oo meeg loo qaadan doono waad arkaysa he, waad joogtay.
Ha, jacayl baa leedahay, saan baa yeeshay, intaa ka dhacda, intaa ka dhacda.
Ha, naag cunuga maqanya uma ekid, jacaylaa jishaa. Waxaas yaa dhex geliya asiga? Afaaraha yaa u dirsaday? Waa su'aale, yaa u dirsaday afaaraha?
Bilaadanka inay farxaan horta waa loo diidaya ko.
Midda kale, aniga adi waana la keenee, gabadhiina keentay may tiraahdo maxaa jacayl iyo farxad meesha soo geliyey? Ilmo nool noolaa maqane, gabadhan caawinaaday rabtaaye. Qolkan waxaa u keenay in la caawiye. Qofka waranka kugu dhufta gabadha la dhaho Fartoy iyo kan kugu dhaqdhaqaajiyey, keebaa daran? Kan kugu dhaqdhaqaajiya.
kan kugu Dhaqdhaqaajiyo.
Soo maahin? Gabadhii ahayd Naciimo Joker ee qolalka naga soo dudumisay muudkay xajisatay. Fiiriya, ani gadaashaan waa ku noqday, ani waa samri waaye inaa ogtay in kale ma ogay. Adi waa tagtaa umalaynaa marka.
Ani waa Baxanaaqay baa kasoo degaa ku iri meesha. Ani bahdil ma qaadan karo abayo, haddii la dhimanayo dharaarka waa la iska duwaa.
Waa noqday. Ani waa noqday gabadhii oo meeg loo qaatay oo weera gaangii ay leedahay waa cabtooy, hooyanimo uma qalanto, balwad bay isticmaashaa, kanay tahay, kanay tahay, iyadoo meeg u haysato aa aniga ubax tuurtay. Gistigaa horta ku jira, gistigaa ku cagaartay. Nin kheyr qaba ah unbaa Ilaahay iiga hadashiiyo oo dhahay nasarnalka maa soo qabataan. Oo maxay sheegaysaa? Oo nasarnalka qolma sooma laha, qolkeeda waxay rabtaa ku sheegta isigoo laho oosila isoo qabtay, ma ogi qofa isoo qabtay. Weeradii oo idiidan. Waxaan dhahay horta Soomaali oo dhan waa idin daawanaysaa, ma u malaynaysaa afartaasoo kun inay wada xun yihiin Fartoy?
No, wallaahi yaa ku dhehe laba malaa'iga garbeysaana sida galabta hadalkeeda dadku u dhagaysanayeen, sida qisadeeda qalbiga u taabatay, xitaa cimaamadkeedu dhadhan u yeelay. Sheeg Ilaahay isinkaa ku dheh, bal waxay war weligay Allahay bilaadan noocaasa noloshayda ma arkin. Xitaa qolaa albaabada laiskugu soo xiraa, waa lasoo koraa, indha adag waa la imaanaa. Markii la imaano leeyahay farta mi aha, hadda la caawinaya gabadha, hadda loo kala tuuraya, qolka Ozilna keena. Gabadhi ma la geeyey?
Waa horta diidnay.
Maygaa loo qaatay meeshii caawinaad aan ka sugayni, maygaa gabadhii loo qaatay. Qoftaa muudaba dalaq kugu dhahdabo, even xataa malaha waryac ka jooga, annagaa keenne, anigaa keene, ka jooga gabadha, ka leexda, in la caawiyaa u keena xataa ma jirto. I hate two face people.
May.
Ani I hate dadka wajiilaha ma jecli ani.
Weliba waxay tirahdaa aniga ma ogeene. Weliba waxay tiri aniga ma ogeene, saas miya? Anigaa soo kaxeeye, saas miya? Markii dambe Osil wuxuu dhahay waa inay apologies bixisaa naagtan oy Soomaali oo dhan raalli garaysaa.
Ma Soomaali maxay ka samaysay gabadha?
Maxay ka samaysay? Ja already waxaa Soomaalida la fahansiinayaa gabadhan inay xun tahay ayaa la fahansiinayaa, no?
Waa ware.
Waxaa dhahay gabadhan waa inay apologies bixisaa, waa inay Soomaali raalli
Bal ka sheekay. Bal ka sheekay Nicimoy, xumaanta intaas lafaca gabadha maskiinta ilmaha laga qaataa u qabtid maxaa waaye oo heerkaas u gaarsiisay? Su-aashaasaa kaaga fadhiya ani. You did big mistake, mistake weynaad samaysay. Wallahi isha bilaadanka iskama ilaalinaysid adi, mistake weynaad samaysay. Sometimes fuska inuu meel kaa ada xataa miskalid qolka aa gabadha geysay. How come xataa fuse ma kuugu jiro qolka aa gabadha geysay? Maxay tahay waxaas marka? Maxaa waay dhaqan xumadaas?
Qalad weyn Wallaahi bilahi maanta waa ka niyad jabnay, maana ka filaynin hataa.
Wallaahi kama filaynin. Ani waxaan lahay hataa gabadha maadaama ay laba qol usoo xirtay, gabadha hadday geyso mas-uulay ka noqonaysaa, ilaa qolkaas waa laysku caayaa haddaa ogtaya haddii kala farta. Qolkaas waa dadka waa lagu dhibaateeyaa, dadka waa lagu bahdilaa. Fiiriya, ani maadaama qol bahdil ay noo wado, waxaa u malaynayay in ay ilaalini doonto oy dhihi doonto dadkan maadaama aniga aan qolol ka soo xiray, wanaag halkan aan u keenay, gabadhan in la caawiyo, cirdigeeda iyo sharafkeeda yaa lagu xadgudbin. Waa masaakiin, waa hooyo, ilmaa ka maqan, way ooyeysaa, waxba ma haysato. Horta farto Ilaahay soo bini aadan nooma baahiya, aamiin dheh.
Aamiin.
Maalinta bini aadan aa u baahato oo bini aadan inaa u baahan tahay ay arkaan, Rabbul Cizi inuu Ilaahay kaa dejiyo ma ogiye kaama degaayaan. Fiiriya.
Maya, teeda kaleeto hal fariina gabadha tolkeeda meeshaan u marsiinayaa. Fiiriya, isku dulqaata oo isku sabra. Gabadhiin, gabadhan waa gabadhiini. Yacni waxa ubadka laga qaatay balaanbalaya, TikTok ka dhex oynaya maalin walba, mataqaanaa ee ii sheeg, mar boqol in lagu bahdilo laisku dayo, gabadhiini waay, ma fahanteen? Adinka haddaa marka kow aa garab siinin oo Soomaali ka xigsanin, yaa cid kaleeto wallahi wadanaysa ma jirtaan idha. Kooda horeet waa inaad dadka usoo horkacdaan adinka, laakiin haddaa meelaha ka buubuustaan, wallaahi bilaahi adinka unbay ku aftirsataa linku caynaya qof saa u balaanbalaya oynayo ilmaheeda ka maqan yihiin.
Maanta ceebta Samaroonay haysataa. Kaaga darana niman giftiray leeyihiin abaayo. Hadda gabadhan waxa lagu haysto, gabadha oo la dhaho, ii sheegay, sir kalaa soo maqlay inaan kuu sheegay in kale ma og wallahi. Gabadha la dhaho mataqaanaa, midda fanaanada ii sheeg oo maanta dhan, Hodan Cabdiraxmaan, waaba la iisoo qoray. Hodan Cabdiraxmaan ninka ay wiilka u dhashay iyo gabadhan Salmaan ninka ay wiilka u dhashay ayaa isla dhashay. Sirtaas ma maqashay?
Ala, where is Salmo? Aku ceshta Nasr suk.
Wallaahi in wax la sheego, runtii in la sheegaa fiican.
Nabihii bislaa oo caadi ah soo gashatay.
Ma wallaahi bilaa wax badanaa maqla ani meesha oo la iska ururinayaa maqlaa. Been ma ku sheegaya, ani daacada ahay, wallaahi bilaa meesha ay wax ka qoransan yihiin afarta soo maqlay.
Haye. Horta ayadii may soo gashay?
Waxaa la dhahay
Aawa, fiiriye.
Intay soo gashaa laga saaray meesha haddana oo la dhahay loogadiyo caadiga soo geliyaa la dhahay, markaas leef kusoo noqo si ay dadka loogada u qaataan.
Okay, aawa loogada sawiraaba ka dhiganaynaa, waa caadiye, annagaa sawir ka dhiganayne.
Ma markaa leefka ka baxnaa soo qaadanaynaa, mashaakil male. Fiiri, aan sheekada ku wada dhegaysa abaay macanta, dadka in wax la fahansiiyey jecel yihiin meesha ay sararta ka qurunsan.